Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey kulamada Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka wada magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo sii kordhaya, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ogaatay in ka badan 27 diblomaasi oo dalal kala duwan oo caalamka ka socda in ay la kulmeen maalmihii ugu dambeeyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dalal badan oo xiriir wanaagsan la leh Soomaaliya oo arrintan qayb ka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan ka carootay ayaan kula wadaagi doonaa. Haddaba arrintan maxay uga dhigan tahay Somaliland, xilli dowladaha Jabuuti, Soomaaliya iyo dalal kale oo Turkiga ay ka mid yihiin gebi ahaanba ay ku jahawareereen safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Maxaa ka jira in la diyaarinayo qorsho ballaaran kaasoo isku sidkan lana doonaya in Somaliland ay dhulgariir uga samayso caalamka iyo gobolka Geeska Afrika? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, markii ugu horreysay waxaa dowladda Jabuuti ay doonaysaa in wadahadallo toosa ay la yeelato Somaliland, kadib markii la xaqiijiyey in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle fariin uu gudbiyey Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed arrintan ay ku jirtay ama ay qayb ka ahayd. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Jabuuti ay dalbato wadahadal Somaliland ay la gasho, xilli Jabuuti laftirkeeda mowqifkeeda ku aadan Somaliland uu wax weyn iska bedelay, sidoo kalena ay ku jirtay dalalkii ka aamusay tallaabadii ay qaaday Israel oo dhowaan safiir usoo magacowday dhanka iyo Somaliland? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo ku saabsan waxa iska bedelay qorshihii dowladda Jabuuti ee ku aadanaa dhinaca Somaliland. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weebidmo waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku biiraysaa nidaam caalamiya oo la xiriira duulista hawada, xilli uu sii kordhayo muranka xooggan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ee ku aadan arrimaha duulista hawada. Ururkan ay ku biiraysa caalamiga ah iyo faa'iidada uu leeyahay dhinaca Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebidmo waxaa qayb ka ah ciidankii ugu horreeyey ee Masar oo si weyn u qalabaysan ayaa ku soo wajahan gudaha Soomaaliya, tani oo ka dhigan in uu dhammaaday xiriir kasta u dhexeeyey Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba imaashaha ciidamada Masaarida ee Soomaaliya iyo waxa ay ka dhigan tahay Itoobiya oo arrintan aad kaga gows adeegaysa sidoo kalena ka caraysan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebidmo waxaa qayb ka ah loolanka Turkiga Israel ee Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaya, xilli labada wadan ay la kala safan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintan iyo waxay ka dhigan tahay ayaan kula wadaagi doonaa, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaasi ayuuna ka wadaa kulamo kala duwan, iyadoo oo maalmo badan sidoo kale uu Ciro ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ogaatay in Ciro kulamada uu ka wada Imaaraadka Carabta ay yihiin kuwo ballaaran, sidoo kalena looga shaqaynayo barnaamijyo waaweyn oo ku aadan aqoonsiga Somaliland. Hoteelka uu Ciro ka degan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyey in ay booqdeen in ka badan 27 diblomaasi oo ka kala socda dalal badan oo caalamka ku yaala, kuwaasi oo dhammaantood daneynaya sidii Somaliland xiriir dhanka diblomaasiyadda ay ula samaysan lahaayeen. Sidaan xogta ku helayno, dalalkan ayaa waxay u badan yihiin kuwo daneynaya in Ay Somaliland wax uun xiriir ay la sameeyaan, waana dalal dhanka diblomaasiyadda si weyn u taageera Soomaaliya, laakiin u muuqda in ay khiyaanayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro keliya lama kulmin madaxda Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwa Maraykanka iyo Israa'il, laakiin waxaa la leeyahay arrintu waxay u muuqataa mid faraha kasii bixaysa. 27-ka diblomaasi ayaana isugu jira diblomaasiyiin heer caalamiya iyo sidoo kale qaar ka mid a safiirada fadhiya Isutagga Imaaraadka Carabta, sidoo kalena matalaya dalal kala duwan oo caalamka ku yaala. Ilaa iyo haatan dalalka la xaqiijiyey safiiradooda in ay la kulmeen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa qayb ka ah safiirka dowladda Indiya ee magaalada Abu Dhabi, kaas oo la sheegay in kulamo saacado fara badan qaatay uu la yeeshay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee Ciro hoteelkiisa ugu tegay lana kulmay waxaa qayb ka ah diblomaasiyiin sarsare oo ka socda dowladaha Argentina iyo Etoobiya, si la mid ah South Sudan, South Africa, dalka Sweden iyo dalal kale oo xitaa Sacuudi Carabiya uu ku jiro ayaa la xaqiijiyey in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay diblomaasiyiin u direen, sidoo kalena uu halkaasi kula kulmay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo arrintan ogaatay ayaa si weyn uga carootay, waxaana ay la xiriirtay dalka lagu magacaabo Jordan, iyada oo ka dalbanaysa in si deg dega loo bilaabo wadahadallo toos oo dhex mari kara Somaliland, Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, si looga hortago tallaabo kasta oo uu qaadi karo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, tani oo keenaysa in gebi ahaanba xaaladdu ay faraha ka baxdo. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa sida xaaladda Somaliland iyo Soomaaliya ay ugu gaartay meel halisa dhanka diblomaasiyadda, iyadoo Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona 100% uu ka horeeyo Soomaaliya iyo xulufadeeda, tani oo ka dhigan in gebi ahaanba lagu kala adkaaday dhanka diblomaasiyadda. Waxyaabaha la yaab kale waxaa qayb ka ah in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro laysku dayey in safarkiisa wax laga ogaado iyo kulamada uu ka wado magaalada Abu Dhabi, laakiin xukuumadda Muqdisho arrimahaasi oo idil waa ay ku guuldareysatay, sababtoo ah Cabdiraxmaan Ciro in wax laga ogaado aad ay u adag tahay oo lama ogaan karo jihada iyo tallaabada siyaasadeed iyo dhanka diblomaasiyadda ee uu qaadi karo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxay weysay dalal badan oo si weyn u taageerayay waqtigii Israel ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Dalalkaas ayaana Soomaaliya furunta diblomaasiyadda uga baxay kadib markii Israel ay safiir toosa usoo magacowday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dalalkaas ayaana muujiyey in aysan doonayn in Somaliland dhanka diblomaasiyadda ay si weyn uga cambaarayaan, marka laga tago in ay qayb ka ahaayeen ururada ay dalalkaasi ku jiraan oo si wada jira u cambaareeyey tallaabada ay qaaday Israel. Laakiin lama hayo dalalkii waaweynaa sida Ruushka, Jaynaha, Ingiriiska iyo dalalka la midka ah, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeestay tallaabadii ay qaaday Israel, si gaara Netanyahu kolkii uu ku dhawaaqayay aqoonsiga Somaliland, tani oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay lumisay dalal badan oo saaxiib la ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale la xaqiijiyey in ay waqti xaadirkan aaminsan tahay in dalal badan oo Soomaaliya la socda dhinaca Somaliland ay jiraan, waxaana ay ku doodeysaa in dalalkan dhammaantood ay doonayaan in ay khiyaameeyaan Soomaaliya, sidoo kalena ay maraan dhinaca iyo Somaliland. Isku soo wada duuba, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalkiisu tagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale warar aan la xaqiijin waxayba leeyihiin Ciro kal hore ayuu ka dhoofay Imaaraadka, waxa uu ku sugan yahay magaalada lagu magacaabo Jerusalem ama sidoo kale magaalada Qudus, halkaasi oo kulamo mirodhala uu kula yeelanayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sida ay wararku tilmaamayaan, ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Isku soo wada duuba, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyey in ay damacsan tahay wax weyn, iyadoo warbaahinta Imaaraadka Carabta iyo falanqayaasha Carabeed dhammaantood ay soo qoreen in ay wax weyn dhici doonaan marka la gaaro munaasabadda 18 May, tani oo ka dhigan in la arki karo dalal badan oo armar ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kalena, isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaa. Warbaahinta dalka Etoobiya ayaa soo bandhigtay xogo iyo macluumaad muujinaya in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay wax weyn iska bedeleen ishii uu ku eegayo Somaliland, isagoo haatan dalbanaya In wadahadallo toos ay dhex maraan xukuumadaha Jabuuti iyo Hargeysa. Dalabyo badan oo loo diray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxaa qayb ka ahaa in wadahadallo toosa ay dhex maraan Somaliland iyo Jabuuti, iyadoo dowladda Jabuuti haatan bilowday in ay u dabacsanaato Somaliland. Jabuuti kama mid ahayn wadamadii sida weyn u cambaareeyey tallaabadii ay qaaday Israel oo dhowaan safiir usoo magacaawday Somaliland, halka la xusuusto in dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay si weyn Soomaaliya ula dagaalameen 26-kii Disembar 2025, xilligaasi oo Netanyahu uu ku dhawaaqay in Somaliland uu aqoonsaday dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Isbeddelkan ayaa la aaminsan yahay in uu yahay mid juqraafiyadeed, iyada oo Jabuuti ay garwaaqsanayso in dariskeeda Somaliland haatan ay haysato fursad weyn oo lagu aqoonsan karo. Tanina waxay keenaysaa in gebi ahaanba si deg dega haatan ay uga fakerto xukuumadda Jabuuti in ay qaado tallaabooyin kale oo ay qayb ka tahay in gebi ahaanba ay ka gaabsato dhanka iyo xukuumadda Hargeysa, ugu yaraanna wadahadallo ay dhex maraan. Etoobiya ayaa haatan ah dal saaxiib la ah Somaliland, waxaana laga cabsi qabaa in Etoobiya laftirkeeda, iyada oo Somaliland heshiis la geli karto, ugu dambeynna ay ku dhawaaqdo in Somaliland ay u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbayaa. Dhinaca kalena, ururka caalamiga ah ee gaadiidka cirka ee magaciisa loo soo gaabiyo LATA ayaa si rasmiya u bilaabay tijaabada nidaamka Building and Statement Plan ee magaciisa loo soo gaabiyo BSP ee Soomaaliya, taas oo loo arka mid wax weyn ka bedeli karta habmaaliyadeedka duulista hawada ee Soomaaliya. Nidaamkan ayaa la filayaa in uu si buuxda u dhaqan galo dhammaadka bisha May ee 2026. Hirgelinta BSP ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneysay in ay ku casriyeyso waaxda duulista hawada, islamarkaana kor loogu qaado isku xirka caalamiga ah. Dowladda ayaa sidoo kale rajeynaysa in tallaabadan ay gacan ka geysan doonto kordhinta dhaqaalaha iyo sidoo kale soo jiidashada maalgashiga cusub. Marxaladan tijaabada ah ayaa haatan socota, waxaana ka qayb qaadanaya afar shirkadood oo wakaaladaha safarka ah iyo sidoo kale dhowr shirkado diyaaradood, kuwaasi oo ka howlgala gudaha Soomaaliya. Shirkadahaasi waxaa qayb ka ah Ethiopian Airlines oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee ka shaqeeya suuqyada Afrika. Marka nidaamkan si buuxda loo hirgeliyo dhammaadka bisha May, waxaa la filayaa in ay ka faa'iideystaan in ka badan 300 oo wakaaladood oo safar iyo shirkado diyaaradeed oo dalka ka howlgala. Tanina waxay si weyn u fududeyn doontaa habka iibka tikidhada iyo sidoo kale la xisaabtanka maaliyadeed. Laakiin waxaa jirta caqabad xooggan, sida ay ku waramayso majalada lagu magacaabo Middle East, taas oo arrimahan si weyn uga faaloonaysa saacadihii lasoo dhaafay. Xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid qallafsan, si gaara dhanka hawada, iyadoo dhinacyadu ay dhowr jeer ku dagaalameen. Waxaana warbaahintu ay leedahay waa in Soomaaliya iyo Somaliland marka hore ay kasoo heshiiyaan hawada iyo qaabka loo maamulayo, maadaama diyaarado badan oo isticmaalaya hawada Soomaaliya iyo Somaliland qalqal la geliyey kadib markii uu xumaaday xiriirkii dhanka hawada ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Qalabka nidaamka hawada ee diyaaradaha lagula hadli karo iyo raadeerada yaalla Hargeysa iyo Muqdisho ayaa noqday kuwo iska hor imaanaya kadib markii khilaaf uu qarxay sanadkii 2025 horraantiisa, kaas oo khuseeyey nidaamka e-visa ee socdaalka. Waxaana Hargeysa ay bilowday inay si toos ula hadasho diyaaradaha isticmaalaya hawadeeda, tani oo ka dhigan in diyaaraduhu ay laba qad oo Muqdisho iyo Hargeysa ay ku kala amrayaan, tanina ay isku dhex keeni karto. Waxaana warbaahinta Middle East ay leedahay waa in Soomaaliya iyo Somaliland marka hore ay ku soo heshiiyaan si ururkan cusub Soomaaliya ay ugu birto. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, cutubkii ugu horreeyey ee ciidamada Masaarida ee ka qayb noqonaya Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa kusoo wajahan Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin kala duwan oo si dhow ula socda qorshaha daabulista ciidamadan.
Masar ayaa la sheegay inay Soomaaliya u soo dirayso ciidan gaaraya 1400 askari, kuwaasi oo wata gaadiidka iyo sidoo kale qalab kala duwan, waxaana ciidamadan ay qayb ka noqon doonaan ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Ila xog ogaal ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamadan ay yihiin kuwo si gaara loo soo tababaray, islamarkaana leh xirfado sare oo ku aadan howlgallada amniga ee ka socda Soomaaliya, iyadoo la filayo in ay door muuqda ka qaadan karaan sugidda amniga. Xukuumadda Qaahira ayaa horay u soo bandhigtay gaadiid gaashaaman iyo ciidamo si heer sare ah u qalabaysan, kuwaasi oo lagu soo bandhigay gudaha dalka Masar bilooyin ka hor, inkastoo aanay markaasi si rasmiya loo shaacin ujeeddada loo diyaariyey. Waxaa sidoo kale dhowaan si rasmi u bilaaban doono daabulista ciidamadan, gaadiidkooda iyo sidoo kale agabka ciidan, iyadoo la diyaariyey qorshe dhammaystiran oo ku aadan howlgalkan ay ka fulinayaan Soomaaliya. Goobaha ay ciidamada ka howlgeli doonaan ayaa hore loo qiimeeyey kadib markii khuburo ka socday Masar ay booqashooyin ku tageen meelo kala duwan oo dalka ah si loo hubiyo diyaargarowga howlgalka cusub. Ka qaybgalka Masar ayaa waxaa oggolaaday Midowga Afrika dabayaaqadii 2024 kadib wadahadallo la sheegay in mas'uuliyiinta Soomaaliya ay dhex mareen. Waxaa si rasmiya loo meelmariyey heshiiska amni ee labageesoodka ee la saxeexay bishii Janaayo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Masar kula kulmay Cabdifataax Al Siisi, halkaasi oo Qaahira ay ku ballan qaaday inay kordhinayso tababarka iyo sidoo kale hubeynta ciidamada Soomaaliya, ayna soo saaraysa digniin ka dhana tallaabooyinka loo arko inay halis gelinayaan amniga Badda Cas. Si kastaba, ka qaybgalka howlgalka xasilinta Soomaaliya ee Masar waa mid muujinaya in Muqdisho iyo Addis Ababa gebi ahaanba ay sii kala fogaadeen, waxaana tani la leeyahay waxay ka dhigan tahay in Itoobiya wixii hadda ka dambeeyay ay si toos u mari karto dhinaca Somaliland, tani oo ku aadan ama u noqon karto reer Somaliland fursad ballaaran. Itoobiya ayaa soo celin karto heshiiskii MOU-da ee u dhexeeyey xukuumadaha Hargeysa iyo Addis Ababa, waana cabsida ugu ballaaran oo ay qabaan Soomaaliya iyo xulafadeeda oo ay qayb ka yihiin Sacuudiga, Masar iyo dalalka la midka ah. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbayaa. Dhinaca kalena, dalalka ama dalka Israel ayaa si weyn waxa ay iyo Turkiga ayaa waxay si weyn ugu loolamayaan Soomaaliya iyo Somaliland. Dhinacyadan ayaa bilaabay in dagaal wakaaladeed uu ku dhex maro gobolka Geeska Afrika, si gaara Muqdisho iyo Hargeysa. Dowladda Turkiga ayaa bilowday inay qalabayso ciidamada militariga Soomaaliya, cir, dhul iyo bad. Sidoo kale khayraadkii dalka ayay la wareegtay, halka Israel iyaduna ay qaaday tallaabooyin kuwaasi lacayna, waxaana la sheegay inay jiraan heshiisyo amni kuwaasi oo lagu tababari doono kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, kuwa sirdoonka. Sidoo kale Israel ayaa hormari doonto dhanka qalabka beeraha, biyaha iyo waxyaabaha lacaynka ah. Tanina waxay ka dhigan tahay in Israel iyo sidoo kale Turkiga ay ku dagaalami doonaan gudaha Geeska Afrika, si gaara dhinacyada Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan Israel Imaaraadka waxa uu ka codsaday in la siiyo diyaarado dagaal iyo gantaalo difaac, maadaama Turkigu gantaaladiisa difaaca iyo diyaaradihiisa dagaalka uu keenay dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Sidaas darteed Ciro ayaa loo ogolaaday in la siiyo taangiyada nooca loo yaqaana Merkava iyo diyaarado la sheegay inay yihiin F-16, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo shan diyaaradood. Turkiga iyo Israel ayaa haatan ah dalalka ugu badan ee laga cabsi qabo in ay si toos u dagaalami karaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya, caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.